Inaad ina yaroo fanaana intaad saa ugu soo ururtaan sidii shinnidii aad xambaarataan, waxba idinkaga tari mayso Goojacade.
Sool weeye meesha hadda dhibtu ka jirtaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa marka doorashadu dhacayso, iyadoo nabadgelyaha oo maamulkeeda gacanta lagu wada hayo baa doorasho ka dhici doontaa. Sool marka doorashadu dhacayso waxay noqon doontaa state nabada oo Puntland ka mid ah, insha Allah.
Ay ka hadleen ay ahaayeen dowladna ku dhaqsada maamulkiina sameeya, yani barnaamijka Xasan wato oo in gaar loo jaro SSC.
Luuqluuq marow laasim laamigaas imaana bay reer Xamarka ku mahmaahaan.
Laykeen baan moodaya, ma laygu keen baad noqotaye? Laykeen baan moodaya, ma laygu keen baad noqotaye? War maxaa meesha ka soo yeedhaya? War maxaa halgankaanu ku goblannay ee gurigayo ku baay? Maxay hayto loo siyaasadaynayaa ee dhabarka loo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga faalloodo hadal maanta kasoo yeedhay xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland, kaasi oo ka dhawaajiyay gobolka Sool inuu ka tirsan yahay Puntland. Runtii arrintan waxaan kaga hadlay arrin soo dhow muuqaalkaygan muuqaalkii ka horreeyey, waxaana markaasi aan ka faalloonayay hadal isaguna kasoo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Laakiin hadal baa daba socday oo waxaan idhi haddii uu wasiirka warfaafintu uu ka hadlayo isaga ra'yigiisa, maadaama uu nin reer Soola yahay oo uu dareenkiisa cabirayo, waa arrin gooniya, goonideeda ayaana isaga loogula xisaabtami doonaa. Laakiinse warba wuxuu yaalaa marka uu ku hadlayo afkii xukuumadda. Balse inta aanan u gudbin ninkaasi xildhibaanka ah iyo hadalkiisa, waxaan rabaa inaan kelimateyn ka idhaahdo aroos ka dhacay gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, magaalo madaxdiisa Hargeysa, oo hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhaliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay. Bal la dhegeyso. Waxaan soo xasuustay gabaygii ahaa: maalin baa iman doonta dhulka Sool iyo Awdal Saalax Sanaag oo ina yaro 20 jir aho fanaana laga dhex googoobo. Maalintii way timid maanta. Ina yaro fanaana oo runtii aniga uma ceeb qarinayo, ina yar maaha, asaagii Gooja Cadday ka dagaalamayaan, qori baa degta u suran. Waana nasiib darro aad u weyn baan odhan karaa inuu maanta joogo Hargeysa oo weliba aroos ku dhiganayo. Hadduu maanta garan waayey iyadoo asaagaa ay Gooja Cadde madfacay kala hortaagan yihiin BKM inuu Hargeysa ku tunto aroos, waa isaga iyo aragtidiisa. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan hal mid idhaahdo dadka saa u sidsida ee Sool ka urinaya maanta Saalax Sanaag, waxba Soola ka urinina, sababtoo ah Saalax Sanaag Sool idiin soo celin maayo. Waxayna tusaysaa naflacaarinimadiina iyo meeshay xaaladiinii kusoo gebagabowday. Inaad ina yaroo fanaana intaad saa ugu soo ururtaan sidii shinnidii aad xambaarataan, waxba idinkaga tari mayso Goojacade. Soo soco siraaday baa ka daaran ee kusoo dhawaada dhamacda. Waa hagaag. Waxaan rabaa marka inaan u gudagalo xildhibaankii maanta hadlay. Xildhibaankii intaanan u gudagelin, horta balaan idin yar xasuusiyo: wasiirka warfaafinta ee Puntland waa nin Dhulbahanta ah. Xildhibaanka maanta hadlay waa nin Maxamed Harti ah oo Cismaan Maxamuuda. Horta saa loo kala ogaado, maadaama waxa ay ku dhisan yihiin qabiil. Si guud waa hal reer oo Hartiya, laakiin haddana reerahaas ayay sii kala yihiin. Ninkii ka horreeyey xildhibaanka ee wasiirka ahaa, balan hadalkiiniisii wax yar aan dib ka xasuusano.
Taradu inay yimaadeen iyo xildhibaano dowladda federaalkii inay 1da Luuliyo habeenkii loo dabaaldegayey sawirada Xasan in taaladii shuhadada iyo goobta xafladda lagu qabanayay intaba la keenay. Sababta loo keenayna waxay ahayd oo weliba senataradu ay ka hadlayeen oo ay ka hadleen ay ahaayeen dowladna ku dhaqsada maamulkiina sameeya, yani barnaamijka Xasan wato oo in gaar loo jaro SSC ayay daaran tahay arrintaasi daaran tahay.
Maanta marka waxaa inoo caddaatay xukuumadda Puntland waxa ay dagaal kula jirtaa reer SSC inay gooni u istaagaan. Waana war cad warkani, war layskaga daba haraya ma aha. Waa micnaha dhaliil ay tirsanayaan maanta laga bilaabo reer SSC oo aaminsanaa in loogu yimid hiil Harti, inay dadka badankiisa wax u laaban yihiin. Markaan dadka badankiisa leeyahay, kama hadlayo wixii hiil Harti ku yimid ee ahaa qabiiladii u soo hiiliyey haddana furinta jooga, laakiin siyaasiyiinta Puntland majority waxay dagaal kula jiraan inay SSC gaar u istaagto. Inaad dagaal la gashaa ma xumee, marxaladda lagu jiro ma qiimayseen? May baan filayaa. Walle bili aadan kala warla balaan xildhibaanka idin geeyay.
Horta Markaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn leedihiin, Cayn iyo Sanaag midna dhibi kama jirto. Sanaag doorashadii hore ka qayb gashay, Caynna wax dhibi kama jiraan. Sool weeye meesha hadda dhibtu ka jirtaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa marka doorashadu dhacayso, iyadoo nabadgelyaha oo maamulkeeda gacanta lagu wada hayo baa doorasho ka dhici doontaa. Sool marka doorashadu dhacayso waxay noqon doontaa state nabada oo Puntland ka mid ah, insha Allah.
Waxaan maqlaa dad badan oo ka andacoonaya Puntland waxay doonaysaa inay SSC tabantaabiso, inay garabka qabato, waa walaalo Harti, maamul bay isla dhisayaan, wanaag bay idinla doonayaan, waxaa ku geeraarayaan arkaya. Waan ogahay eliitka reer Puntland, hadday noqon lahaayeen waxgarad iyo aqoon-yahan, hadday noqon lahaayeen cuqaal iyo culimo, hadday noqon lahaayeen ganacsato, haween, shacabka guud ahaan, arrintaas way wada jecel yihiin in reer Sool iyo reer SSC oo maamul adag noqda mooyaane tan maanta ku dhacday ee ay casharka ka barteen kuwa la midihi inay kusoo noqnoqonayaan haddii ay dhici weydo in maamul adag ay dhistaan. Taariikhdii aynu soo marnaana taa inoo sharaxaysa oo ku noqosho uma baahna. Waxaan marka leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah, ama ha noqdo ka baraxa iskeenay, waxaa la yidhi luuqluuq marow laasim hee laamigaas imaanaa reer Xamarkaa dhaxa, ama ha noqdo kan baraxa iskeenay isi soo baraxay ee xildhibaanka ah, waan aaminsanahay inay la qabaan kuwo kale oo badani, iyo wasiirkii dhammaaya warfaafinta oo xukuumadda afkeeda ku hadlayay. Runtii arrintan laba shaqsi anigu uma sababaynayo ee waxaan u sababaynayaa guud ahaan maamulka meeshaas ka jira, guud ahaan baarlamaan, wasiiro, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, haantuu doono ha ka soo jeedo Harti, haba ugu sii daraadeen kuwa SSC ka soo jeedee. Waxaan idin leeyahay horta qofkaa doontida haw, dantaa doontana lahaw. Waxaad ogaanaysaa marka koowaad arrinta reer SSC ay maanta u taageen, u istaageen, ay dhiigga u shubeen, ay dhibaatada la arkay u mareen, maysan mari lahayn hadday doonayaan inay maamul kale daba fadhiistaan. Taas waa qodob, waana go'aankii ugu horreeyey ee xabadduba ay ka qaraxday kaasuu ahaa. Taas waa taas, waana calaacashaas oo tima ka soo baxaan. Mid markaa caloosha ku qarsanayay iyo mid bannaanka keenayba, madaxiyo manjaba, waa nin allaale iyo ninka fikirka ninkani ka hadlay aaminsan, meeshu doonaba ha kasoo jeeday. Kaas horta intaasaan leeyahay ku biyo cab. Iska daa adige odayaal 14 oo laga qadariyo SSC Khaatumo ayaanan laga qaadanaynin haddii xitaa la yimaadaan oo ay 14 kuba ay hoosta ka xariiqaan, wallahi baana loo qaadanay. Taas waa iyataa. Mid kale aan kuusii raacinayaa, waxaad ku diiwaan gashanaanaysaa haddaad si hoose ugu jirto arrintan farafaraynteeda iyo haddaad si babliga u sheegataba, waxaa tahay ina Cambaashe. Ina Cambaashe isagu waa nin diyaar u ah dagaal, waa nin diyaar u noqdo inuu tolkii xabad kala hor yimaado, waa cadowga iyo dooriyo, isagu waa suukaaya mid. Laakiin waxaad noqonaysaa cadow ina Cambaashe oo kalea, laakiin guntiga noogu jira. Caan baadna ahaan doontaa. Xisaabta waxaad kaloo kusii darsataa maanta wixii saaka loo fadhiyay baarlamaanka Puntland u fadhiyay wuxuu ahaa doorasho qof iyo codah. Kaa maanta hadlayay baa wax ka saxiixayay oo u codaynayay. Berri toole adoo noocana, do you think shacab reer Puntland inay kusoo dooranayaan?
Dhaandhaan oo dhan waxaan leeyahay waddada ku qulqul horta. Nin allaale iyo ninkii ama shacabka reer Sool hagardaameeya ama shacabka reer Puntland hagardaameeya, meel kastuu joogaba waddaduunbuu ku qulqulayaa. Marka inaad isu badnaataan bay aniga ila qurux badan, inaydan tol aydan waxba yeeli karin aydan isku xumaanin oo ummad isku dirin baa aniga ila qurux badan. Waxaan usoo noqonaya iliidka reer Puntland. Waan ogahay kuma raacsana arrintan, laakiinse Puntland waxay ku dhisan tahay waa oday dhaqan, oday dhaqameed bay ku dhisan tahay. Markii ugu horreyso Hiil Walaal soo gurmadaan, raggii soo kiciyey ee laga amar qaadanayay waa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanku raalli kama aha waxaanay siyaasiyiintu wadaan, waan ogahay. Ganacsatada iyo culimada iyo iliidka reer Puntland, haweenka, dhammaan shacabka raalli kama aha waxaanay wadaan siyaasiyiintu, oo waan ognahay midaas. Haddana idinka ayaa laydinka rabaa inaad ka howlgashaan, sababtoo ah waxaan arkayaa dad sii kala fogaanaya. Siyaasigan hadlaya dad buu cuqdad ku beerayaa. Siyaasigan hadlayaa Harti meeshuu doonaa kasoo jeedo, ha idinku yirahdo Laascaanood baan kasoo jeeda, dadku cuqdad kala dhex gelinayaa. Mar kale waxaan maqli jiray muddo dheer, Dhulbahantow tolkiin Harti waxaad ka doorateen cadowgaas Isaaq. Marka waxaan oo kale lagula kaco oo iyaga oo dhiig baxay oo bannaanka yaalla oo dhibaatadaad arkayseen ay ku dhacday, marka waxaanoo kale loola yimaado oo waxay u dhimanayeen laga majara habaabiyo, siyaasi xumi halkaa usoo fadhiisto, warma waxaan shacabka iyo ummaddaa wada dhalatay cadaawada aysan dhex gelaynin baad u malaynaysaa? Ka qabta oo ka qabta oo qabta siyaasigan qaldan oo ummaddan yaan mar kale dib la isugu diray. Wax aan xumaato iyo nacayb dadka la isu dhexgeliye ahayn kama soo socdaan siyaasiyiintan. Waxaan si gooniya rabaa inaan ula hadlo siyaasiga kasoo jeeda SSC. Anigu la hadli maayo hooyo reer SSC ah ayaa ka hadlaysa oo kula hadlaysee, dhegahaaga u fur.
Laykeen baan moodaya, ma laygu keen baad noqotaye? Laykeen baan moodaya, ma laygu keen baad noqotaye? War maxaa meesha ka soo yeedhaya? Yaa war maxaa meesha maxaa ka soo yeedhaya? War maxaa halgankaanu ku goblanay ee gurigayo ku baay? Maxay hayto loo siyaasadaynayaa ee dhabarka loo qabanayaa? War maxay tahay sidani? Idinmaanu saamixin. Qofkii Dhulbahantaa ee halgankaa hagar ka galow, kumaanu saamixin, kumaanu saamixin, kumaanu saamixin. Intii halkaa hooyo ku goblantay kuma saamixin, oo intii halkaa ubad ku agoomay kuma saamixin, oo intii halkaa ku barakacday kuma saamixin, oo intii halkaa ku eedaaday kuma saamixin. Qiyaamahaynoo tahay. Qofkii Dhulbahantaa ee halgankaa hagar ka galow, kumaanu saamixin, kumaanu saamixin. Gaadhsiiya garaadada, gaadhsiiya oo guddida gaadhsiiya, oo nin kasta saraakiisha gaadhsiiya. Ninkii hagar ka gala ee Dhulbahantaa halgankaasow, kumaanu saamixin. Intii goblantay kuma saamixin, oo intii agoomowday kuma saamixin, oo intii eedaaday kuma saamixin, oo intii barakacday kuma saamixin. Qiyaamaha inoo tahay, qiyaamaha inoo tahay. Gaadhsiiya, gaadhsiiya. Ninkii Dhulbahantee hagar ka galow, haddaad garaad tahay iyo haddaad sarkaal tahay iyo haddaad guddi tahay iyo haddaad waxgarad tahay, ninkii Dhulbahantee halgankaa ka hagar ka galow, waynoo habeenka yoomalbacadka. Kumaanu saamixin. Iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiyo, cajladaa iga gudbiyo, Dhulbahantow gaadhsiiya. Ilaaha baan idinku dhaarshay, iga gaadhsiiya.
Hooyooyin badan ayuu hadalkani ka yimid, tan hadlaysa keliya maaha. Siyaasiga Dhulbahante ee ama dowlad federaal ku jira ama Puntland ku jira ama meel kale ku jirana, haddii sida ay sheegayso ama aanuba ka aragno hadda sida wasiirka warfaafinta ee Puntland, waxyaabahan ay ku jiraan ay kusii socdaan, mana guuleysanaysaan oo wallaahi inaydan ku guuleysanaynin. Guul darro iyo waxa isugu kiindarsamaysa cuqubo.
Aamiin baanuna u leenahay intaa idinsoo habaaraysa. Waa haddii idinkoo danyar fiirsanaya, idinkoo isla kursigaanaad kusii fadhin doontaa, idinkoo isla maamul iyo kursi jacayl dartiisa aad dibindaabiyo cididaa hoosteeda la eg aada u geysataan. Waxaan si gooniya marka loola hadlayaa siyaasiyiinta kuraasta ka fadhiya maamulka Puntland, 17-ka xildhibaan iyo wasiirada. Haddaad reer SSC Khaatumo tahay oo aad halkaa joogto, joog adiga oo matelaya deegaankaas, joog. Yaad matelaysay 15-kii sane ee ii doorku haystay deegaanka SSC Khaatumo? Yaad matelaysay? Sideed hadda ugu fekertaa inaad matesho? Shalayba waxumaad qabanayni, maanta markay dhiigoodii iyo dhiicaankoodii hureen oo ay nafhurnimo sameeyeen, ay naftoodii hureen, war sidee baad ugu fekertaa? Keliya waad isceebaynaysaan. Laakiinse haddaan ahaan lahaa shacabka reer SSC Khaatumo ee gobol ee magaalada Garoowe jooga maanta, wallahi cashar badan baan idiin dhigi lahaa oo wallahi inaad inaga baxsateen, igana badbaadiyeen. Laakiin macalasaf ma joogo Garoowe, wayse joogaan qaar badan oo ila mid ahoo waxa aad mudantihiin idin marin kara. Kuwaasaana ka rajaynaya inay abaalkiina idin marsiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.